Tababarkan oo socon doona muddo bil ah ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya ciidanka ilaalada wadooyinka, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland. Muddada uu socdana waxay ku baran doonaan xeerarka wadamarista, qaabka ay u kala duwan yihiin gaadiidka soo mara, baadhitaanka badqabka gaadiidka, habka casriga ah ee loo diiwaangeliyo shilalka gaadiidka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka iyo taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska Somaliland ayaa ka qayb galay daafurka tababarkaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Maxamed Cige Dheere iyo taliyaha howlgelinta ee ciidanka booliska Somaliland Ibraahim Cabdi Xaaji, waxaana ay ka warrameen faa'iidada uu tababarkani u leeyahay ciidanka ilaalada wadooyinka.
Waa tababarkii ciidanka nabadgelyada waddooyinka ugu horreeyey ee halkan in lagu tababaro. Tababarka waxaan la leenahay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sida Madheeroo kale, goobaha kale ay ku galaan, laakiin halkani waxa weeye taqaquskii ciidanka biliisku lahaa ee ciidanka muxuu ahaa nabadgelyada waddooyinka. Saddex wasaaradood ayaan khaasatan hoos ula shaqaynaa.
Waxaa boliis wax qabsan karaa markuu aqoon u leeyahay shaqadiisa, siiba qeybta nabadgelyada waddooyinka. Hoolkan aynu fadhino taliyahaa dhisay oo kharash gareeyey, waxaa lagu xidhay kombiyuutarro, waxaa loo soo wadaa iyana in lagu barto laydharhkii, traffic lightskii la sudhayey laamiyada, traffic signskii la sudhayey iyana waddooyinka, kombiyuutarro lagu kaydinayo ama lagu waxaynayo nidaamka waddooyinka ama shilalka. Waa faa'iido u soo korodhay ciidanka booliiska, gaar ahaan qeybta nabadgelyada waddooyinka.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Cabdilaahi Samadoon Cumar ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay.
Tababarkani khuseeyaa waa laba arrimood oo isa saaran. Tababarkani wuxuu khuseeyaa BBG-yada oo ah baaritaanka badqabka gaadiidka iyo xadidaadda xawaaraha, qalab lagu xidhayo gaadiidka si loo dhimo xawaaraha, liisamadii oo la casriyeeyey iyo bugaagtii oo la casriyeeyey dhammaantood, iyo qaybtaas oo wasaaradda gaadiidku ay bixin doonto, xeerkii nabadgelyada wadooyinka oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey oo ah ka dabarka isku kala xidha wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa ka warramay doorka wasaaradda gaadiidku ay ka qaadanayso horumarinta koruqaadka aqoonta ciidanka ilaalada wadooyinka.
Waxaa farxad ii maanta inaan furno runtii tababarkan socon doona muddada bisha ah oo ujeeddadiisu tahay sidii loogu horumarin lahaa ama loo derdergelin lahaa si ay ula jaan qaadaan runtii waxyaabihii muddadii 3dii sano u dambeysay ay ku howlanayd Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku, dhammaan waxyaabaha hagaajinaya amniga iyo wadamarista gaadiidka.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland,